أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu ducaa'i lmadcuwi. Haadaa midkaani baabu ducaa'i lmadcuwi, kii loo yeeray ducayntiisii weeye, iyo wadayfi, martigii markii la martigeliyey kadib ay u ducaynayaan, liahli dacaami, raashinka ehelkiisa dadka ahoo u soo diyaariyey. Idaa waqtigii ayuu u ducaynayaa madcuwiga ama dayfku faraqa uu ka faaruqo min aklihi, cunitaankiisa. Dacaamka markuu dhammaysto lagu martiqaaday kadib uu ducaynayaa. Marka ducadaas ayuu u baab yahay. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi, fii Saxiixi Muslim aan ku warinay, can Cabdillaahi ibni Busrina laga wariyey, saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibni Busri. Maqru'un waxaa lagu akhrinayaa magaca aabihii bidami lbaa'i wa iskaani siini lmuhmala. Asaxaabiyu ee asaxaabiyi ee saxaabiga ahaa Cabdullaahigu, can Cabdillaahi bni Busri asaxaabi qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Busri: nazala, wuxuu ku soo degay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, calaa abii, aabbahay. Faqarabnaa, markaasaan waxaan u soo dhoweynay buu yidhi, ilayhi, nabiga intii ka dacaaman, raashin, iyo wa wadbatan, sibraar caana ku jiraan. Fa akala, markaasuu cunay nabigu sala allahu calayhi wasalama, minhaa, wadbadii xaggeeda ayuu ka cunay buu yidhi. Minhumaa miyuu halkaas idin dhigaa mase midhaa? Damiir muanatha miya? Akala minhaa, iyadii xaggeeda u ka cunay. Uma ataa markaas, uma utiya, markaas kadib waxaa loo keenay bitamrin, timir. Fa kaana, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ya'kuluhu, mid cunaya tamarkii, wa yulqii, wuxuu tuurayey, annawa, laftimireedka, bayna usbucayhi, labadii safarood dhexdooda ayuu ku tuurayey. Wayajmacu, wuxuu kulminayay markuu tuurayo, asabaabata, murugsatada, iyo walwusdaa, fardheerta ama fardhexada. Qaala Shucbatu, Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki, waa ruwaadda xadiidkuu ka mid yahay, wuxuu yidhi Imaamu Shucba: huwa ilqaa'u nawuhu, laftimireedka tuuritaankiisu, dannii, malahayga weeye buu yidhi inuu ku jiro. Wa huwa xadiidkana fiihi, dhexdiisa waxaa in shaa Allahu tacaala, ilaahay hadduu doono, ilqaa'u nawa, laftimireed la tuuridiisa, bayna alusbuucayni, labada farood dhexdoodana lagu tuuro dheh. Yacnii imaamkan raawiga ah Shucbaha aha shaki wuxuu ka galay wayulqi nawa bayna usbucayhi, jumladaasaa shaki ka galay. Markaasuu leeyahay malahaygu waxay u badan tahay inuu xadiidka ku jiro markuu soo guuriyey. Waa sidaas macnuhu dheh. Uma markaas ka gadaal utiya, waxaa loo keenay, bisharaabin, cabitaan, fa sharibahu, markaasuu cabay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal naawalahu, sharaabkii wuxuu la laacay, alladii, qofkii, can yamiinihi, midigtiisa ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi abii, aabbahay: udcu, ducey, lanaa, annaga noo ducey, rasuulka Ilaahayow, Ilahay noo bari. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama, qofka la marti qaaday markuu raashinkiisa dhammaysto kadib wuxuu ku ducaynayaa ducadii nabigu ku duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma baarik lahum fiima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Allaahuma yaa Allaahu baarik lahum, iyaga u barakay ahlu beytka, fii maa shay shaygaasoo rasaqtahum aad ku risqisay, waqfir lahum, ilaahu u dembi dhaaf, warxamhum, ilaahu u naxariiso. Barako oo risqigii Ilaahay u barakeeyo iyo dembi dheef iyo naxariis ayuu ugu duceeyey. Ereygaas marka wadbatan uu rabaa inuu Imaamu Nawowi fasiro. Markaasuu yihi: qultu, aniga Sheekh Nawowiya waxaan idhi buu yidhi: alwadbatu maqru'atun, waxaa lagu akhrinayaa yidhi, bifatxi lwaawi wa iskaani daa'i lmuhmala. Wad ayaa la leeyahay, bacdaha, da'da waxaa kasii dambeeya baaun muwaxada, wadbatun, wahiya iyaduna qirbatun, waa sibraar latiifatun fudud, yakuunu ou ahaado fiiha, iyada dhexdeeda, allabanu, caanuhu, weelcaanood wey. Isagaa noocyo kala duwan ah dheh qirbigu, oo weel biyood iyo weel caanood iyo weel subag iyo waxaas noocyadaasoo kala noqda oo dareertada kala duwan magacyo kala leeyahay. Waraweyna Waxaan warinay buu yidhi fii sunani Abi Daawuudna aan ku warinay iyo wakayrihi keyrkii bilisnaadi sanadkiina aan ku warinay, sanadkaa saxiix ee fayo, can Anasina aan ka warinay radia allaahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalama jaa wuxuu u yimid ilaa Sacad bni Cubaadah radia allaahu canhu. Fa jaa'a markaasuu wuxuu la yimid Sacad bikhubsin muufa iyo waseytin saliidow keenay. Faakala markaasuu nabigu cunay sala allahu alayhi wasalama. Uma qaala anabiyu markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama, wuxuu u ducaynayaa ahlu beytkii: afdara ha ku afureen cindakum agtiina asaa'imuuna kuwa sooman. Qofku markii uu qof sooman afuriyo ajarkiisii oo kale u leeyahay, waa wax weyn, waa duco weyn weeye. Wa akala ha cuneen dacaamakum raashinkiina alabraaru kuwa bariyaasha oo ahlu jannada ah, intii faasiqiin ay cuni lahaayeen. Waa duco kale iyadoona. Wasallad ha u ducayso calaykum ay lakum adinka almalaa'ikatu malaa'igtu. Ducaduna waa mustajaaba malaa'igta. Marka qofku markii uu ku marti qaado ama marti ahaaw ama mid loo yeeray ahaawe, markaad cuntada dhammaysatid ducooyinkaas nabigu ku duceeyey yaa la rabaa inaad ku ducaysid. Inta gariin tireetid iska tagtid waa laga fiican yahay dheh. Sunnadii nabigu waa sidan in loo duceeyo dadka ahlu dacaamka. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii sunani Ibni Maajah, Ibni Maajah sunankiisa dhexdiisaan ku warinay, can Cabdillaahi ibni Zubayr radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr: afdara waxaa afuray rasuulullahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama cinda Sacad ibni Mucaad, Sacad ibni Mucaad agtiisuu ku afuray. Riwaayadii hore maxay ahayd? Riwaayatu Anas jaaa ilaa Sacd ibni Cubaada. Waa laba Sacdi, Sacd ibni Cubaada iyo Sacd ibni Mucaada la kala yidhaahdaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu markuu afuray sala allahu calayhi wasalama: afdara ha ku afureen cindakum agtiina asaa'imuuna. Waa riwaayadii hore matnigeedii. Alxadiida atimi alxadiida, dhammaystir xadiidka. Afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika wey. Qultu, Imaamu Nawawi wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo labada saxaabi oo nabiga marti qaaday sala allahu calayhi wasalam inay laba nin kale yihiin, isku magacba ha ahaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi: qultu, aniga Sheekh Nawowiy waxaan leeyahay, fahumaa labada arrimood qadiyataani waa laba qadiyo, laba dhacdo weeye, kuwaasoo jarataa u dureeray lisacd ibni Mucaadata iyo lisacd ibni Cubaadata iyo wa Sacd ibni Mucaad. Labada saxaabi wayay arrinta u kala dhacday buu leeyahay oo hal dhacda maahan. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii sunani Abi Daawuud can rajulin nin xaggina aan ka warinay, can Jaabirin, rajulkaas waa mubham, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Jaabir: sanaca wuxuu sanceeyey Abulhaytham ibnu Tihan ayaa wuxuu sameeyey linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama dacaman raashin. Fadacaa wuxuu u yeedhay Abulhaythamkii annabiya nabiga sala allahu alayh wasalam iyo wa asxaabahu iyo asxaabtiisa, iyagoo marti qaadaya. Falamaa faraquu markay raashinkii ka faaruqeen, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ahiibuu wal abaal mariya akhaakum walaalkiin, ninka idin marti qaaday abaal marsha. Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, wamaa waxayba ithaabatuhu abaalmarintiisu tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina arajula ninka idaa waqtigii dukhila la soo galo beytuhu gurigiisa oo fa ukila la cuno dacaamuhu raashinkiisa, waa wada godan yihiin wadnaafacil iyagoo dhani, wa shuriba la cabo sharaabuhu cabitaankiisa, oo fa dacow dadkii intaas sameeyey ay u duceeyaan lahu saaxiibulbeytka, fadaalika ducadaasa ithaabatuhu dheh abaalmarintiisa inaad u ducaysa. Baabu ducaa'i linsaani liman saqaahu maa'an aw labanan wa naxwahumaa. Haadaa midkaani baabu ducaa'i linsaani qofkii u ducayntiisa baabkeedii wey, liman qof kaloo uu ducaynayaa qofkaasoo saqaahu waraabiyey maa'an biyo ku waraabiyey, aw labanan ama caana ku waraabiyey, wa naxwahumaa iyo labadoodaas wax la mida qofkii ku waraabiya. Malab hadduu ku siiyo xataa waa ducada waa leeyahay. Raweynaa lama rabo inaad jazaar noqotid oo abaaldhacna aad samayside, waxaa la rabaa wax qofka wanaagga kuu sameeyey mukaafa'a u ah, abaalgud u ah, dhiirigelinna u ah wixii kaa dambeeya inuu siiyo. Waxyaabahaas inaad samaysid weeye, adaabtaas wanaagsanoo hadda lasoo tilmaamay oo nabiga dhaqankiisa sala allahu caleyhi wasalam. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslim ku warinay can Ilmiqdaad Miqdaadna aan ka warinay radia allaahu canhu fii xadiidihi, Miqdaad xadiidkiisa dhexdiisaan uga warinay, xadiidkii adawiili dheeray, xadiidkii almashhuuri la yaqiinay. Qaala wuxuu yidhi Miqdaad: farafaca anabiyu, nabigaa kor u qaaday, sala allahu alayh wasalam, ra'sahu, madaxiisa, ila asamaa'i, jihada samada. Faqaala markaasuu yidhi: Allaahumma alleheeyow, adcim quudi man adcamanii, qofkii quudiyey, wasqi ilaahu waraabi man saqaanii, qofka i waraabiyey dheh. Waa duco kale, iyaduna duco kale weeye oo qofkii wax kuu tara oo ama cunto ku siiya ama cabitaan ku siiya aada u ducaynaysid wey. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabi ibni Sunni can Camr bni Alxamiq, Camar ibn Alxamiq radia allaahu canhu, annahu Camar bn Alxamiq saqaa wuxuu waraabiyey rasuulallahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam, iyo wuxuu ku waraabiyey labanan caano. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma allaheeyow, nabigaa leh sala allahu aleyh wasalam, allaahuma yaa Allah, ilaahayow, amtichu ugu raaxay ninka la yidhaahdo Camru bnu Alxamiq bishabaabihi, dhallinyaronimadiisa. Fa marad waxaa soo martay buu yidhi calayhi, ninkii nabigu ugu duceeyey dhallinyaronimadiisa in Alla ugu raaxeeyo, 80 sanatan, 80 sano, lam yara xaalousan arag shacratan, tintaasoo baydaa'a cad. Madaxiisi iyo garkiisi iyo wixii dhammaayoo isla madoob oo dhallinyaronimadii ka muuqato ayuu 80 gaaray biducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ereygaas marka saxaabiga xadiidka wariyey aabbihii magaciisa yuu rabaa inuu taqriiriyo Imaamu Nawawi, dabdiyaa la yidhaahdaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: Alxamiqu maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bifatxi lxaa'i lmuhmala, xaadaan la dhibcayn, wa kasrilmiimi, iyo miimtoo la hoos dhigo, xamiq saasaa loogu dhawaaqaya, dabdigiisu waa sidaas. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, waa yahay, fiihi fii kitaabi bni Sunni adamiiru alghaa'ib ima marjicuhu macluuman wamadkuur, meesha ugu dambeydaa loo celinaya. Fiihi fii kitaabi bni Sunni can Camar ibni Akhdabna aan ka warinay buu yidhi, maqru'an xaal lagu akhrinayo Akhdabka bilkhaa'i lmucjama, khadii la dhibciyey, dhibicda loo yeelay, wa fatxi daa'i, da'da la kordhigo, Akhdab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Akhdab: istasqa wuu waraab dalbay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam. Faataytuhu markaasaan waxaan ula imid uu yidhi bimaa'in, biyo, biyahaasoo fii jumjumatin, kalax ku jira, kalax uu ku jira. Wa fiihaa waxaana jumjumada dhexdeeda ahaa uu yidhi oo biyihii soo raacay shacratun, tin. Fa akhrajtuhaa markaasaan tintii ka baxshay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam: Allaahuma allaheeyow, jamilhu qurxi, ilaahu qurxi wiilkan, ninkan la yidhaahdo Camar ibnu Akhdab. Saasuu nabigu ugu duceeyey. Qaala raawi, raawiga xadiidka wariye wuxuu yidhi: fa ra'aytuhu waxaan arkay buu yidhi ninkii la dhihi jira Camru bnu Akhdab ibna 93, 33 inankood xaal uu yahay, waxaan leeyahay 93, 93, 93 jir isagoo ahaan arkay buu yidhi. Aswada ra'si xaaluu yahay mid madax madow, walixyati oo gar madow, garka madow iyo madaxa madow iyo aan cirada lahayn. Dhallinyaranimaa laga dugsanaa. Dhalinyar qofka markii la ammaana waxaa laleeyahay ciro ma lahan, markii dhallinyaronimada lagu tilmaama. Garashada xaggeeda markay tahayna waa ammaan, waa ammaan, macnuhu waa sidaas. Waayahay, dhaqanka Carabtana waxaa ahaa jirtay ninku mar haddii uu madax ciro ku yeesho ama bidaari ku dhacdo ama hanti la-aani ku dhacdo, rajada gabdhaha uu ka qabaa waa yaraa jirtay. Marka sidaas darteed ay Carabtu markii ay qofka ammaanayaan waxay leeyihiin madaxiisu ma cadda iyo bidaar ma lahan iyo hantiyou leeyahay iyo idaa shaaba ra'su lmar'i aw qalla maaluhu falaysa lahu fiihina nasiibun, saasay dhihi jireen Carabtu. Waa yahay, ninka marka waxaa lagu ammaanay inuu 93 gaaray madaxiisii iyo maaragtay garkiisiiyo weli madow. Qultu, Imaamu Nawawi dabdiga xaggiisa wuxuu yidhi: aljumjumatu maqru'atan xaal lagu akhrinayo bijiimayni, laba jim, jumjum ayaa laleeyahay, madmuumatayn haddana la goday, baynahumaa labada jimna waxaa udhexayda miimun saakinatun, miin reeban. Wahya jumjumaduna qadaxun weel weeye oo min khashabin qoray laga sameeyey, kalaxaas weeye. Wa jamcuhaana jamaajimaa la yidhaahdaa. Wa bihi magacaasaa sumiya waxaa lagu magacaabay buu yidhi diiruljamaajim, meesha la yidhaha diiruljamaajim, waqcatu diiriljamaajim. 83 hijradu markay ahayd Dhacdo ka dhacday meel u dhexaysa Kuufa iyo Basra yaa Diiruljamaajim la yidhaah, oo uu maaragtay hormood ka ahay Xajaaj ninkii la dhihi jiray. Waaba soo wadaaba, isaga waa soo wada sheekhu. Wahuwa arrinkaasina aladii wahuwa makaankaasina aladii makaankii weeye kaanad ay ahaatay bihi isaga waqcatu bni lashcath, Ibnulashcath dhacdadiisii oo maca Alxajaaj aheed, bilciraaqina ay ka dhacday, Kuufa iyo Basra dhexdooda wey. Liannahu kaana wuxuu ahaa yucmalu fiihi, waxaa lagu samay jiray buu yidhi makaankaas aqdaaxun, weelal oo min khashabin qoray ah oo kalaxyadaasaa lagu samay jiray, saasaa loogu bixshay Diiruljamaajim. Waqiila waxaa la yidhi sumiya bihi, waa lagu magacaabay liannahu buniya, waxaa laga dhisay oo halkaas looga dhisay sidii muxuu ahaa guri oo kale, min jamaajimi alqatla, dadkii la dilay dheh madaxooda, madaxa jumjumada la yidhaahdo, likathrati man qutila, dadka la dilay farabadidooda darteed. Dhacdo dhib badan ay aheedo halkaas ka dhacbadayoo dad badan ay ku naf waayeen. Baabu ducaai linsaani, insaanka ducayntiisa baabkeedii weeye, wa taxriidihi iyo boorintiisa, liman qof buu u ducaynayaa qofkaasoo yudiifu marti gelinaya dayfan marti. Dayfka mufradka, tatniyada, jamca, waxoo dhan waa loo isticmaala. Marti iyo marti labadaba waa noqdaa. Raweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim can Abi Hurayratana laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa, liyudiifahu, si uu nabigu u martigeliyo. Falam yakun, ma ahaanin, cindahu, nabiga agtiisa, maa yudiifuhu, wuxuu ku martigeliyo ninkaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa rajulu nin yudiifu ma martigeliyo haadaa midkan, waa cardigii, haadaa ninkan, raximahu llahu, Allah u naxariiste. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa cardiyaa la yidhaahdaaho, waa dalabun maca rifqin. War waxaas maa la sameeyo, war waxaas maa qof sameeyo yaa la leeyahay, samey waxaas intii la dhihi lahay oo la amri lahay, cardiyaa la yidhaahdaa. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mida. Fandalaqa, markaasuu la tegay, bihi ninkii. Wadakara, wuxuu xusay Abu Hurayra alxadiida, xadiidkao dhammaystiran. Maqsuudku waxa weeye raximahu llahudaas nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u duceeyey qofkii qofkaas martigeliya. Baabuthanaa'i, haadaa midkaani baabuthanaa'i, ammaanta baabkeedii weeye. Waayahay, calaman qofkiis, qof korkiisna la ammaano, qofkaasoo akrama maamuusay oo karaameeya dayfahu martigiisa. Qofka martida karaameeya ammaanuu mudan yahay. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah, waa kii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Diyaafada waxaa la yidhaahdo martida oo la martigeliyo, islaamka akhlaaqdiisa wanaagsanay ka mid tahay oo weliba dhaqamada fiicana. Marka waa la ammaanayaa ciddii maaragtay arrintaas samaysa. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim ku warina, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyre wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: innii anugu majhuudun, mid la dhibay ayaan ahay buu yidhi. Asaabatnii mashaqatun, gaajo iyo oon iyo waxbaa isugu darsamay. Fa arsala, markaasuu nabigu wuxuu u cidaray ilaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisii qaarkood. Faqaalat, waxay tiri gabadhii nabigu u cidaray uu yidhi: wax ma haysaa martiga la siiyo ninkan dhiban? Waxay tidhi: waladii allihii bacahaka kugu soo bixiya bilxaqi, xaq baan ku dhaartee, maa cindii agtayda inuusan ahayn ilaa maa un biyo maahani. Guryaha nabigu sidaasay ahaayeen, sida badan sidaas ayay ahaayeenoo bil dhan ayaa waxaa laga yaabaa inaan dab laga shidin oo cuntadoodu ay noqoto biyo iyo timir, haddiiba la helo timirta. Uma markaas ka gadaal arsala, wuxuu u cidiray haddana nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa ukhraa, zawjo kale oo xasaskiisii ka mid a. Faqaalad, markaasay iyaduna waxay tiri mithla daalika, kii gabadhii hore ay tiri oo kale, hadalkii hore oo kale. Xataa qulnaa, ilaa dumarkii nabigu ay ka yidhaahdaan kulluhunna dhammaantood mithla daalika, waxaan biyahayn ma hayno. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, adduunya hadday qiimo leedahay, khayru khalqillaahi yaan gurigiisa waxaan biyahayn laga waayeen, laakiin qiimaysan Ilaahay agtiisa ku lahayn subxaanahu wa tacaala. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man axadkeeba yudiifu martigelinaya haadaa martigan alleylata caawa, raximahu llahu, Allah u naxariiste. Waa u duceeyey qofka martigelinaya qofkan martiga.
Faqaama rajulu, nin baa istaaga, ninkaasoo min alansaari, reer Ansaar ka mida. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ana aniga ayaa udiifu martigelinaya yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow. Fandalaqa, ninkii waa la tegay, bihi martigii, ilaa raxlihi, mansilkiisii u la aaday. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi limra'atihi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: hal cindaki, agtaada ma yaha shay-un shay, wax martigaan la siiyo? Waa martigii rasuulke sala allahu caleyhi wasalam, ilaa rasuulka ku soo daray. Qaalad, markaasay waxay tidhi: laa, maya, ilaa quuta sibyaani, caruurteyda cuntadoodii maahane, quudkoodii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: facalliliihim, ku sabsab, bishayin shay, wax uun ku sabsab ilmaha. Fa idaa dakhala dayfunaa, martigeenu markuu soo galo, fa adfi'ii, dami, asiraaja, faanuusta, wa ariihi, u muuji, annaa anagu na'kulu, inaan anaguna wax cunayno. Yuusan fahmin in ilmihii iyo reerkii oo dhan inta qaday wixii la hayey asaga la siiye. Xiiladaas isticmaaluu yidhi. Fa idaa ahwaa, markuu gacantiisa kula hoobto cuntada, liya'kula, si uu u cuno, faquumii, u istaag, ilaa siraaji, faanuusta, xataa tudfi'iihi, ilaa aad maaragtay ka damisid. Faqacaduu, sidaasay hameenkii ku fadhiisteen cunto la'aan, ilmihiina inta la sabsabaa la seexiyey. Wa aakala dayfu, martigiina waa cunay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay ninkii reer Ansaar, hadaa wuxuu ku soo kallahay calaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: qad cajaba allaahu min suncikumaa bidayfikuma alleyla. Qad xaqiiqanimow cajiba allaahu, Ilaahay uu ka raadi noqday. Layaabka waa makhluuqaadka sifaadkiisay ka mid tahay, oo shayga markii sababkiisu kaa qarsoon yahay yaad la yaabtaa. Ilaahayna wax ka qarsoon lama arko subxaanahu wa tacaala. Marka cajabkan xadiidka ku soo arooray waxaa lagu idlaaqayaa ridaha, si uu Ilaahay uga raadi noqday ficilkaas ay sameeyeen oo martika ku karaameeyeen iyagoo baahan oo gaajoon, isagiina ay ku raaligeliyeen oo u muujiyeen inay wax cunayaan. Qad acjaba allaahu, qad radiya allaahu, Ilaahay wuxuu ka raadi noqday wey, min suncikumaa, waxaad sancayseen, bidayfikumaa, martigiinan aad ku samayseen, alleylata, caawo. Faanzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, tacaalaa sarreeye, haadihi midan alaayata ee aayaddah. Wayu'hiruuna, dadka waa wanaagsane, yu'hiruuna, reer Ansaara laga hadlayey, wayu'hiruuna, waxay doorayaan, calaa anfusihim, naftooda uga doorayaan kayrkood, walow kaana haba ahaato bihim iyagii khasaasatun gaajo dheh. Iyagoo baahan oo baahiye ay hayso ayay nafta kale u doorayaanoo waa kaas ninkan reer Ansaar ninkii martiga ahaa cuntadii siiyey guriga laga helay oo dhan, iyaguna ay ka qadeen dheh. Ammaan weeye Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi, wuxuu rabaa inuu tilmaamo ilmaha yararka ahoo saqiirada ah in wax la siiyaa waa waajib, martigana in wax la siiyaa waa sunno. Marka sidee baa ilmihiina loo qadiyey, martigii ninka weynaana wax loo siiyey? Taasuu rabaa inuu xadiidka macnihiisa ku sharxo. Qultu wahaadaa kanina xadiidkan maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa calaa ana sibyaana, caruurtu, lam yakuunuu inaysnaan ahayn muxtaajiina kuwa u baahan ila dacaami, raashinka martiga la siiyey, xaajatan baahi daruuriyatan oo lagama maarmaana. Maxaa yeelay lianna alcaadata, caadadu waxay tahay ana asabiya, ilmaga yar, wa in kaana haba ahaado shabcaana mid dhergane, yadlubu wuxuu dalbayaa dacaama, raashinka waxaa laysiiye uu leeyahay, idaa ra'aa markuu arko man ya'kuluhu, qof wax cunaya isagoon baahiyahayn. Taasaa lagu xambaarayaa buu yidhi. Wayuxmalu waxaa lagu xambaarayaa ficlu rajuli, ninka iyo walmar'ati, haweeneyda isqabays ficilkooda, calaa annahumaa labadoodu aatharaa inay u dooreen binasiibihimaa, iyaga nasiibkoodii, qaybtoodii raashinka, dayfahumaa, martigooda, oo ilmihii cuntadoodii ma isnaan siine qaybtoodiiyay siiyeen. Saasaa lagu fasirayaa buu yidhi. Wallahu aclam. Baabu istixbaabi tarxiibi alinsaani bidayfihi wa xamdihi Allaha tacaala calaa xusuulihi dayfan cindahu wa suruurihi bidalika wa hanaa'ihi calayhi likownihi jacalahu ahlan lidalika. Weliba martidii, sooritaankii martida iyo waxyaabahaasaan ku jirnaa. Markaasuu wuxuu yidhi: baabu istixbaabi tarxiibi alinsaani, insaanka soo dhoweyntiisa sunanimadeedii baabkeedii wey, bidayfihi, martigiisa uu soo dhoweeyo, wa xamdihi, insaanka ku xamdintiisa Allaha tacaala, Ilaahay uu uga xamdinayo, calaa xusuulihi, soo xasilidaas martigu oo u soo xasilay, lahu isaga, calaa xusuulihi, soo xasilashadiisa dheh, qofka insaanka dayfan marti uu soo xasilshaday, martigaasoo cindahu agtiisa, iyo wa suruurihi, farxiisa Kan wax martigelinayahay bidaalika ou martigaas ku faraxsan yahay, wa hanaa'ihi ammaantiisa caleyhi korkiisa uu ammaanayo, walikownihi ahaanshihiisii jacalahu ou Ilaahay ka yeelay ahlan mid ehel u ah lidaalika inuu wax martigeliyo dheh. Wuxuu ku soorana Ilaahay waa siiyey, martigiina Ilaaha u keenay, markaasuu Allah uga xamdinaya. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim min duruqin, wadooyin aan ku warinay, kathiiratin badan, can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey iyo wa can Abi Shurayx Alkhusaaci radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, xadiidu saxiixayn: Man kaana, man qofkii kaana ahada, yu'minu mid rumaynaya bilaahi Ilaahay iyo walyowmi maalinta yowmka alaakhiri dambe iyo wuxuu kulminayo, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martigiisa. Waa la is amray in martiga la karaameeyo, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay dheh. Wa rawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslimna aan ku warinay, can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: kharaja waxaa soo baxay rasuulullahi Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam daata yowmin ay fii yowmin aw leylatin aw daata leylatin. Wuu ku shakiyey raawigu ereyga uu maqlay inuu ahay daata yowmin aw daata leylatin. Faidaa huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam laaqin mid la kulmaya weye biabi Bakrin iyo wa Cumara ayuu la kulmay markuu soo baxay. Mid walbaba gurigiisuu ka soo baxay saddexdooda, waa nabiga sala allahu alayh wasalam iyo labada Khaliif radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi marka nabigu markuu arkay Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar oo waqti la soo baxo waqti aan ahayn soo baxay: maa maxay baa akhrajakumaa labadiinna idinka soo saaray min buyuutikumaa guryihiinni haadihi midaan asaacata ee saacaddan saacad la baxo maahane, waxbaa jire, maxaa idin soo saaray? Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaalaa waxay yidhaahdeen labadoodii, waa hadda Sayd Abubakar iyo Sayid Cumar ogow, aljuucu akhrajanaa waxaana soo bixiyey aljuucu gaajo, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisu, baahiyaana soo bixisay. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: wa ana aniguna waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaataa qasamii dhaartaydu tahay, khabarkiiya go-an, la akhrajanii waxaa i soo saaray oo gurigeyga iga soo bixiyey aladii kii akhrajakumaa idin soo bixiyey. Waxay isku waraysteen, waa khayru khalqillaah, khayru hadihi alumma bacda anabiyi sala allahu alayhi wasalam, alkhaliifatu athaani lirasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Saddexdoodii waxay isku waraysteen gaajo inay gurigii la joogi waayeen. Quumuu istaaguu yidhi marka nabigu sala allahu alayhi wasalam. Faqaamuu waa istaageen macahu nabiga micigiisa. Fa ataa markaasuu nabigu wuxuu u yimid atow halkaas ma idin dhiga ataa idin dhigaa soo maahan, nabiga keliyahu ka cabiray, laakiin labada saxaabi waa la socdaan. Rajulan nin ayuu la kulmayow nabigu u yimid, ninkaasoo min al ansaari reer Ansaar ka mid ah. Fa idaa waxaa ku soo kediyey laysa maba ahan huwa ninkii fii beytihi gurigiisa. Gurigay yimaadeen, gurigii ninkii maba joogaba. Falamaa ra'aathu markay nabiga aragtay almaratu haweenaydii qaalad waxay tidhi, ninkii maqnaayo u qabay: marxaban ataytum waxaa timaadeen makaanan makaan, makaankaasoo raxban waasica. Marxaban macnaheedu waa sidaas, waa soo dhoweyn, kelimatu tarxiibaa la yihahda, soo dhoweyn. Wa ahlan dhe wasaadaftum waxaad haleesheen ahlan dad ehel u ah inay idin soo dhoweeyaan. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa haweenaydii rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu aleyhi wasalam: ayna xaggeebow fulaanun hebel ahaaday? Waa ninkii reerka lahaa. Qaalad waxay tidhi: dahaba wuu tegey nabigu yastacdib, waxaan leeyahay dahaba ninkii waa tegey, yastacdibu xaaluu nagu soo waraabinayo lanaa annaga min almaa'i biyihii xaggooda. Waa arooray, arooruu ku maqan yahay, cidduu u arooray. Id waqtigaas ja isticdaabka waxaa la yidhaahdaa al istisqaa'u bilmaa'i alcadbi, biyaha macaan oo maaragtay wax lagu waraabiyaa la yidhahdaa. Id waqtigaasow jaaa yimid alansaariyu ninkii reer Ansaar, fa nadara wuxuu fiiriyey ilaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay iyo wa saaxibayhi labadiisa saaxib. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi: alxamdu lilaah ma axadun ilyowma akrama adyaafan minii. Alxamdu xamdi lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Ma axadun qof alyowma maanta akrama mid karaamo badan ma ahan adyaafan martida xaggeeda minii aniga xaggayga, qof maanta iga marti fiicani ma jira buu yidhi. Ilaahayowna uga xamdiyey, wuxuu ku marti qaadana waa haystaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u keenay Khalqiga Ilaahay kuwii ugu khayrka badnaa. Marka qofku inuu maaragtay dadka martidaah u yimid inuu Ilaahay uga xamdiyo inuu marti helay ou sooro, wuxuu ku soorana ou haysto, waa nicmo weyn weeye oo qofku uu qirayo. Wadakara wuxuu xusay raawiga xadiidka wariyey, Abu Hurayre weeye, alxadiida xadiidkii, xadiidku xadiid dheer oo ahay, intii muhimka aheedoo baabkan qusaysay ayuu soo qaatay dheh. Baabu maa yaquuluhu bacda insiraafihi can idacaami. Martidii markii ay kuu timid oo cuntadii ay cuntay, qofkii martiga ahaa ama qofkii kaloo isaguna cuntada dhammaystay, wixii uu dhihi lahaa weeye baabkeedii. Baabu maa yaquuluhu, wixii uu ku qowlayay, bacda insiraafihi, markuu ka gedoomo kadib, min adacaami, can idacaami, raashinka xaggiisa. Raweyna, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii kitaabi Ibni Sunni ku warinay, can Caaishatana laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: adiibuu ku dhalaaliya dacaamakum raashinkiina bidikrillaah, ilaahay xuskiisa, caza qaalibahay wajalla weynaaye, iyo wasalaati salaad. Walaa tanaamuu ha ku seexanina calayhi raashinka dushiisa, inta raashin cuntaan ha seexanina, oo fataqsuwa ay qallasho lahu raashinkaas dartiis aad la seexateen quluubukum quluubtiinnu dheh. Qalbiga mu'minku inuu jilicsan yahaa la rabaaho, waciid markuu arko ka cararo, wacdi markuu maqana uu dhaga fududaado. Marka qalbiga jilicsane mu'minka nicmow u yahay. Waxyaabaha qalbiga qallajiyana waxaa ka mid ah inta cunto cuntid inaad la seexatid adoon Ilaahay xusin subxaanahu wa tacaala, ama salaad tukan, ama qur'aan akhrin, ama tasbiix, adkaarta iyo waxyaabahaas khayrkaa waa inaad ku dhalaalisaa. Marka macnihiisu waa sidaas: adiibuu dhalaaliya dacaamakum raashinkiina bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa ku dhalaaliya, caza qaalibahay wajalla weynaaye, wasalaati dheh, salaadana ku dhalaaliya. Walaa tanaamuu ha ku seexanina caleyhi raashinka dushiisa, inta cuntaan ha seexanina, oo fataqsuwa markaas ay qallasho lahu liajlihi cuntadaas darteed quluubukum. Casharka wow miyaa la socota? Taqsuu miyuu idiin qoraa? Waa wow keliya soo maaha? Sidaasaa la rabaa. Alifuu ka dambaysiiya, alifkaasi waa khata, sabqulqalam weeye. Oo fataqsuwa ay qallasho lahu liajlihi quluubukum qalbiyaashin. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan calooshay adkaysaa cuntada lala seexdaa. Marka calool adayga waxaaba ka daranba qalbigaad Ilaahay ku xusi laheeday kaa qallajine, taasaaba kasii cajaa'ib badan. Marka in maaragtay dikri iyo salaad iyo qur'aan akhriskiis iyo tasbiix iyo istikfaar iyo waxyaaba Ilaahay loogu dhawaado adkaar ah in la akhriyaa la rabaa oo aan cuntada lala seexan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Oo aan cuntada lala seexan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Oo aan cuntada lala seexan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Oo aan cuntada lala seexan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.